Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa booqday Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Garowe. Islaan Bashiir ayaa kamid ah isimada Puntland ee dadaalka ku bixinaya xal u helidda khilaafka dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan wax kabeddelka dastuurka iyo in doorashada ay dib ugu dhacdo 8 Januari. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo looga hadlayo khilaafka ka dhex jira mucaaradka iyo hogaanka maamulka hadda jira, si gaara Madaxweyne Saciid Deni. Magaalada waxaa sidoo kale ku sugan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, mar soo noqday ra-iisul wasaaraha, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaare hore. Ujeedka gaaritaankooda ayaa ah xal u helidda muranka gacanka hadalka isku bedelay ee arrimaha doorashooyinka iyo isku keenista siyaasiyiinta kala irdhoobay sabab la xiriirta doorashada Puntland. Kulamada looga hadlayo xalinta dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ayaa sii socon doona, iyadoo oo ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas la filayo inay la kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.